Bahda warbaahinta Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway waxaa sharaf u ahayd maanta inay ka qayb gasho kulankii ay ku casuumeen xisbiga Høyre ee ay hogaamiso ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway, ahna musharaxada ugu cadcad ee dalkan, Erna Solberg. Kulankan oo ka dhacay magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ayay xisbiga Høyre kusoo bandhigeen ujeedooyinkooda iyo ahdaafta ay ka leeyihiin doorashadan iyo udub dhexaadka waxa u ah oo ay ku doonayaan inay codka dadweynaha ku helaan. Waxaa kulanka ka hadlay xiriiryaha barnaamijka kaa oo sharaxaad ka bixiyey xisbiga Høyre waxa uu ka doonaya doorashadan. Wuxuu sidoo kale beesha ku martiqaaday oo uu mikrofoonka kusoo dhaweeyey hogaamiyaha xisbigan, Erna Solberg, oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan, haddana ah musharaxada u taagan xilkan. Waxa ay ka hadashay ahdaafta.
Jeg syns det er veldig kjekt å få muligheten til å ha en dialog og en diskusjon om de viktigste utfordringene fremover.
Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in siyaasiyiintu masraxa iskeenaan oo ay dadka la hadlaan, doodahana ka qayb qaataan, taasoo ay ku tilmaantay in arrin wanaagsan ay tahay si bulshada loola wadaago waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay, iyagana loo dhageysto, iyadoo sharaxaad dheeriya ka bixisay.
Dette er de som ikke meg som finner på Klart Norge kan. For det er jo byggmester Bård, klart vi kan. Alle som har barn ser liksom at det er der. Det er der.
Hogaamiyaha Erna Solberg ayaa ku nuuxnuuxsatay waxyaabaha lagama maarmaanka oo ah ay bulshadu tabayso inay wax ka qaban doontaan.
Komme i opposisjon og drive politikkutvikling hele tiden. Og det er veldig viktig.
Waxaa kaloo goobta lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda, jadwalka iyo borograamka xisbiga.
I hvert fall prøve å dele litt på mikrofonen.
Intaa kadib waxaa loo gudbay su-aalihii dadweynihii iyo kasoo qaybgalayaashii ay weydiinayeen.
Jo vi da, når vi etablerte vår regjering, så flyttet vi klagesaksbehandlingen fra Klima- og miljødepartementet til Kommunaldepartementet, fordi vi mente at man skulle
Waxaana wax laga weydiiyey arrimaha caafimaadka, dadka isdilo, sidoo kalena shirkadaha kala duwan iyo weliba warshadaha yaryar ee waxsoo saarka sameeya oo dhanka canshuuraha. Waxaa wax laga weydiiyey isbedelada cimilada iyo arrimo badan. Mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee dhanka baarlamaanka xisbiga Høyre ee ka sharaxan magaalada Bergen iyo gobolka galbeedka Norway ayaanu weydiinay ujeedooyinka xisbiga iyo qorshaha u degsan. Waxa uuna yiri:
Høyre er et parti som er veldig opptatt av valgfrihet, og at man skal kunne starte næring, drive bedriften sin uten å bli dynget ned av reguleringer og skatter og alt mulig forbud fra offentlige myndigheter. Vi er også veldig opptatt av å ha en god skole hvor man lærer ting, hvor det er kunnskap, og et samfunn som er trygt, med et sterkt politi, et sterkt forsvar som beskytter det fine samfunnet vi har. Så jeg håper at du har lyst til å stemme på Høyre. Godt valg.
Hogaamiyaha xisbiga Høyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway, Erna Solberg, ayaa weydiinay qorshaha xisbiga oga degsan.
Jeg heter Erna Solberg, og jeg leder partiet Høyre. Og det er et parti som er opptatt av at vi skal ha økonomisk verdiskaping, altså bedrifter, småbedrifter, sørge for at vi bygger trygge arbeidsplasser. Og så er vi opptatt av å drive offentlig sektor på en effektiv måte. Men akkurat nå prioriterer vi å få ned helsekøene, vi prioriterer å jobbe mot ungdomskriminaliteten og sørge for at det blir tryggere i gatene våre, særlig i de store byene. Og så er vi selvfølgelig veldig opptatt av at vi skal sørge for å nå de klimamålene vi har satt oss.
Ja, tusen.
Waxay sheegtay arrimaha dhaqaalaha, caafimaadka, dhalinyarada iyo dembiyada inay xoogga saari doonaan. Haddaba waxaa halkaa inooga eg barnaamijkeenin maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiine, Somali Voice in Norway. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.